Maayirka magaalada Gabiley ayaa mid aan sidii sharciga ahayd loo marin ku tilmaamay warqad ay xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanku u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo ay xildhibaanadu ku dalbanayeen mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayirka. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa Arbacada 16-ka Julaay kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiskiisa ku sheegay in ay sidoo kale ka xun yihiin eedeymo ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanku u jeediyeen barasaabka gobolka Gabiley, isagoo arrintaasina ku tilmaamay mid laga dheehan karo dhaqan xumo, islamarkaana uu barasaabka ka xaal marinayo, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Cabashooyinkaasi runtii wasiirka u gudbiyeen, iyadoo ay ahayd dee ilan golo deegaan baanu nahay oo sharci baanu ku shaqaynaa. Meesha sharcigaas baa loo baahanyay in wixii yimaadaba lagu dhaqo. Qofku markuu sharci ka hadlayo uu leeyahay sharci baa lagu gafay, horta waa inuu isagu sharciga ilaaliyo. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta badho saabka xaal baanu ka siinanaa.
Maayirku waxaa kaloo uu sheegay in shaqada golaha deegaanku haddii ay wax ka qaldan yihiin ay leedahay nidaam sharci oo loo maro. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu sidoo kale xildhibaanada ka soo horjeeda ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban arrimaha bulshada ee ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay, balse ay qaataan mushaharka laga bixiyo cashuurta laga soo ururiyo bulshada danyarta ah.
Horta bulshada waxaan u sheegayaa, dee golaha deegaanka haddii wax ka qaldan yihiin nidaam loo maruu leeyihi. Xildhibaanadaasi hadday dan bulsho ka hadlayaan oy maalinuun waxa weeye wixii aanu ummadda u wadnay, waar waxaanaa qaldanee waxa hala saxa leeyihiin, khayr bay noqon lahayd. Waxa weeye iyadoo aanay taasi jirin oo danta ummadda aanay doornaba ku lahayn oo ay mushaharka iskaga qaataan fadhiga, cashuurta aanu ummadda ka soo urureyno ee aanu ummadda wax ugu qabaano ee ummadda keega baahan ay tahay in wax loogu qabto, ayaa waxa weeye ay qaataan oo ay bil walba qaataan oo mushahar iyagoon ku tabcin qaataan, ugumana shaqeeyaan bulshadu, waa ka warqabtaan. Waxaa arrimo bulsho socda iyagoo waxa weeye door kale lama arko. Maalin alla maalinta ay tooda noqoto ee iyagu dana gaaray leeyihiin ay fuli waayaan ayay tiifiyada soo istaagaan.
Gabagabadii, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa xildhibaanada ka soo horjeeda ugu baaqay inay ku soo laabtaan saaxada wadahadalka iyo sharciga.
Wax badan oo aanu ognahay oo aanu afkayaga ka dhowrana runtii waxa weeye waanu sheegi doonaa. Waxaanu qaadan karna maaha. Waxaanu idinku baaqanaa mar walba inaad xayndaabka kusoo noqotaan wadahadalka iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo sharciyadda.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.